Dadku siyaasiyiin waa dad shacaba oo deegaan degmada Bandarbayla iyo Ruubo iyo nawaaxyada kaleeto. Marka waxa dadku ay ka cabanayaan sida hadda aad sheegtay, maalin dhaweyd oo afar degmo oo cusub oo layiri waxaa ansixiyey golaha wasiirada, oo laba kamid ah degmadan Bandarbayla laga gooyey, tuulada la yihahdo Xumbays iyo Rudub, oo labaduba ahaa tuulooyin degmada hoos iman jiray.
Waayahay, markay horumar soo kordhay sooma muuqan karaan in degmooyin dhulkii uu helo? Dhulku waa dhul weyn marka la eego qiyaas ahaan masaafadiisa, so taasuma muuqanayso in uu yahay horumar soo kordhay, halka ay dadka deegaanka ku sugan oo adiguba aad kamid tahay aada u aragtaan arrintani inay tahay caqabad hor le soo korortay?
Horta waxa weeye meeshaan horumarka ciddii damada horumarka waa waxaa dadka iyo dalka uu doonayo waa, laakiin meeshaan waxaa jirta xoogaa waxaa jira saan hore kugu sheegay, waxa jira waxa la yidhahdo de wadanku wadatashigu ku dhisan yahay, dadka in lala tashado markii wax la qabanayo. Deegaamada horumarkoodu waa horumar guud oo la wadaago. Sida horumarkaa loo wadaago haddana in kala wadaag laga yahay baad u malaysaa, oo dadku inay kala wadaag doonayaan oo dadkii xukuumadda dadkii wax la wadaagto wixii hadda maarata xaalada oo soo kordha, isla markaasna dadweynuhu ay wadaagaan si dadka deegaanka aan cuqdad u kala gelin. Waxyaabaha laga cabanayo waxa weeye annaga waxaanan ogeyn baa deegaanka iyaga laga sameeyey oo kor baana lakaga keenay. Wixii waxyaabaha kor laga keenana xoogaha inta badan waxaad umalaysaa hade inay tahay maaragtay nidaamka xoogaha dictatorada.
Waayahay, markay banaanbaxani ma waxaad leedahay hadda waxaa samaynaya dad shacab oo aragtidooda u madax banaan, oo ma jiraan siyaasiyiin daaha gadaashiisa iyo ka taagan dadkan banaanbaxaya waad leedahay?
Absolutely, dadkan iyagaa fikirkooda u madax banaan. Wax hadda siyaasiyiin ah oo mucaarad ah oo dadkan kicinaya ma jiraan. Dadku iyaga ayaa u madax banaan fikirkoodu. Mid mucaarad ah oo dad mucaarad ah oo diidan dawladda maaha, ama dawladda mucaarad ku aha. Sidaan madaayay kuu sheegay waxa weeye dadkani 2-3 bilood ka hor madaxweynuhu halkaa buuqashu ku yimi, deegaamadii ugu barwaaqeysanaya sanadkii abaartii dadku ay ku fakadeen bay ahayd. Dalalkii degsimooyinkii kasoo guuray Somaliland iyo gobolada dhexe iyo halkaan ay isugu yimaadeen. Dad soomaalinimada jecel oo wanaagsan oo Soomaalida walaalahooda soo dhaweynayay ahaayeen. Dadkan marka intaas ayay xoogaa waa iska garanaysaa marka la yidhaahdo dee dhulkiini baa la googooyey oo degmadii baa la kala qaaday oo koonfur iyo waqooyi u kala carartay oo de magaalada keliya gooni kusoo hartay. Marka dadka la yidhaahdo dadki way kacayaan oo waxaa laleeyahay de annaga maaragtay dhulkii waa la wadaagaa, meeshaan dee waxaa degan dad badan oo qabaa'ilo badan baa degan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadku dhulka waa la wadaagaa, daaqsinta iyo wax walba waa la wadaagaa, dhulka dadku wax ma kala laha. Waxaa la rabay dadku wadatashi la yidhaahdo dee war meel heblaa, maadaama golihii deegaanka degmada la wada wadaago, wax walba la wada wadaago, khayraadka la wadaago, daaqa la wadaago, saa loo baahan yahay. Iyaga ruuxoodu waxay leeyihiin dad siyaasiyiin ayaa arrintan gadaal ka riixaayo oo waxay leeyihiin inay deegaamada la go-aan raba, saas cabsi nooca.
Waaya, waxaa jira xildhibaano oo deegaan kasoo jeeda oo baarlaman ka tirsan, haddana waa xukuumadda waxa meel mariyay degmooyinkan, go-aanka u dambeeyana waxaa le golaha shacbiga oo baarlamanka ah. Markay xildhibaanada deegaankiina kasoo jeeda arrintani haddii aysan ku qanacsaneen maad ka dhur sugtaan go-aankooda? Hadday ku qanacsan yihiinna sow ka turjumi mayaan aragtidii shacabka deegaanka ku nool?
Waan ku warramaya xildhibaanadu deegaanka waa runtaa oo xildhibaanada laga soo doortay way jiraan, laakiin xukuumadda oo dhan ba haddaynu maqlo dowlad waa shacabka. Shacabkii ayaa kacdoon sameeyey. Kacdoonka marka la arko dareenkooda ay arkaan dadku, markaasa golaha shacabkuna ay dhihi karaan war xukuumaddu arrin qaldan bay ku kacday, ama haddii ay saxsantaa lagu taageeri karaa. Marka horta dadku waa inay muujiyaan dareenkooda.
Waayahay, xiriir aada xildhibaanada hadda kale arrintaasi kala samayseen ma jidhaa?
Dee qaybtood waa qaybaha lagu eedeynayo, qaybtoodna waxa weeye hadi waa qaybaha maaragtay laleeyahay waxbay kala qoqobeen oo dal bay kala googooyeen, waxyaaba noocaasa.
Anigu cid hadda gaaran u magacaabaya ma jirto, laakiin
Deegaanada banaanbaxu ka dhacay kuwa kamid ah ma ii sheegi kartaa magacyadooda?
Deegaamada waxaa kala magaaladan aan kaala hadlayo Bayla waa ka dhaceen, Duudo waa ka dhaceen, deegaamo kaleetona way ka dhaceen, laakiin anigu waan waa hadda labada magaalo.
Laakiin banaanbaxani waxaa uu egyaa mid dhowr maalmood socday. Sababtu maxay tahay? Banaanbaxu mar buu dhici jiray, in taayaro la gubo, olol la bixiyo, arrimo nabadgelyo darro, taasi ma uma muuqaal eka.
Maya, waa banaanbaxyo nabadeed weeye waxaa socdaa. Dadkan waa amniga iyaga ayna ka jecel, laakiin de dawladda ayaa la rabaa dareenkeeda inay dareenka dadkeeda markay aragto inay ka jawaabto, la hadasho, dadkii ay dejiso. Maxaa yeelay dadka haddaan xukuumaddu la hadlin oo danta iyo ujeedada iyo faa'iidada waxaan meeshaan ka imanaya iyo wax walba ayan dawladdu u sharxin, rabitaanka dadka ayan dhegeysan, dadku waxay leeyihiin weli laydinma maqlay, wixii waa sii wadayaan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.